War degdeg ah: Turkiga ayaa mar kale waxa uu bartilmaameedsaday doomo sahay ahaa oo u socday markabka afduuban ee lagu haysto gobolka Nugaal. Sidoo kale, ma sax baa in ciidamo infantry ah loo dirayo gudaha deegaano ka tirsan maamulka Puntland si markabkaasi loo soo badbaadiyo? Maraakiibtii dagaalka ee Turkida oo markabka afduuban ka ag dhowaaday, islamarkaana difaac halkaasi ka xirtay, daroon iyo sidoo kale duqeymo la isugu daray iyo wararkii ugu dambeeyey markabka afduubna xaalkiisa ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada oo kusoo biiray barteena YouTube-ka ah. Sidaan hore idinkula wadaagnay, waxaa jira markab in ka badan toddobaad afduuban oo ay u afduuba ama u afduubaan burcadbadeed Soomaaliyeed oo deegaanada maamulka Puntland kasoo jeedo. Markabkan waxaa laga leeyahay dalka lagu magacaabo Cameroon, waxaana ka babanaya calanka wadanka Cameroon, laakiin waxa saaran dhammaan waxaa iskale Turkiga. Qalabkan waxaa loogu talagalay howlgalka taakuleynta Turkiga ee Soomaaliya, gaar ahaan taliska Turkisom lagu magacaabo ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe talis kale oo ku yaala oo loogu talagalay in dayax gacmeedka iyo howlihiisa laga sii dhaqaajiyo. Markabkaasi Turkigu waxa uu u diray laba markab oo dagaal. Labadaasi markabna laba shaqo ayay qabanayaan: kow, in markabka ay xaaladiisa la socdaan; marka labaadna inay ka celiyaan cid kasta oo markabka u imaaneyso. Laba arrimooda marka yani taas ay sahlaysaa in dadka jooga aysan gurmad helin ama rasaas helin ama hub helin ama wax cunaan aysan helin ama wax ay xirtaan aysan helin, yacni wax in aysan u imaanin oo taageero ah, ama dadka afduubta ee markabka gudihiisa ku jiro inaysan wax taageero ah helin. Midda labaadna waxay tahay in markabka wax saaran aan laga dejinin. Waxaa suurtagal oo kale haddii maraakiib doomo yar hadday u yimaadaan in markabka waxa saaran inta laga dedejiyo doomahaas lagu gurto, kadib suuqyada lagu sii gado, taasoo culeyskeeda marka abuureyso. Hadda waxaa laga fikirayaa ama Turkiguba uu sheegay in ciidan infantry ah uu geyn doono aagga ay markaasi degan yihiin ama markabkan lagu afduubtay, ciidankaas infantryga ah oo toos markabka u geli doono si dhammaan ragga saaran ee burcadbadeedka gacanta loogu soo dhigo. Raggan burcadbadeedka iyagu waxay rabaan lacago malaayiin doolar ah in la siiyo haddii ay markabkan sii daynayaan. Gelinkii dambe, waa gelinkii hore ee maanta, ayaa mar kale waxaa la duqeeyey doon ama saxiimad waxaa loo yaqaano oo dhanka markabka xaggiisa u socotay. Aag cayiman ayaa la sameeyey oo cid kastoo kasoo gudubto oo aan xogteeda lahayn in la duqeeyo. Cid aysan Turkiga iyo dowladda Soomaaliya isla ogeyn haddii ay markabka u dhawaatoba in la duqeeyo, amarkaas ayaa soo baxay. Iyadoo kiiskaas uu taagan yahay, haddana dhanka Yemen, Gacanka Cadmeed, markabka laga soo afduubtay oo burcadbadeed Soomaaliya soo afduubtay oo dhanka xeebaha Soomaaliya xaggiisa soo aadiyey. Burcadbadeeda muddooyinkii ugu dambeeyay waxaad moodaa inay xoogaa si usoo yaro badanayeen, gaar ahaan kuwa aagga Puntland markaasi joogo. Iyaga maraakiibta way afduubtaan, kadibna waxay ka qaataan lacago malaayiin doolar ah, kadib markabka way sii dayaan, iyaguna way ka degaan. Sidaas ayayna markaasi magaalooyinka ku tagaan. Dad badan oo burcadbadeed ah ayaa jira oo magaalooyinka ku nool, gaar ahaan kuwa Puntland ha usii badnaadaane. Iyaga waa la dhibaateeyaa, waa sax. Doomaha yaryar ee Soomaalida ah mararka qaar waa la dhibaateeyaa, maraakiib aan xataa qaarkood sharciyada haysana dhibaateeyo, laakiin burcadbadeednimada iyo in badihii Soomaaliya la isticmaali waayo xoogaa wax ceeb waayo, oo weliba haddana qaab awood sheegasho ama yani markab in la socdo lasoo afduubanayo wax fiican ma ahan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa isla go-aansaday in si kastoo markabkaasi lagu soo badbaadin karayo in lagu soo badbaadiyo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Abdullahi Deni ayaa waxa uu diiday inuu ku garabsiiyo Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya sidii markabkan loo sii dayn lahaa, isaga oo sheegaya inay Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya dhibaateeyeen maamulka Puntland, Siciid Deni siyaasadiisii ay dileen, isla markaana hadda uusan waxba kala shaqeyn karin, wax kastoo ay ahaataba inuusan sinaba ugala shaqeyn karin ayuu markaasi ku adkaystay. Maxaa adigu kaaga baxay arrimahan? Fikirkaaga falmasanid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahaddiis, maanta oo ay taariikhdu tahay maanta oo jimco ah, waxaa oo 21-da bisha Agoosto, waxaana soo gaaray wafdi uu hogaaminayo xogeyaha guud ee isbahaysiga ciidamada Islaamka ee argixisa la dagaalanka, Islamic Military Coalition for Counterterrorism, amba Ataxaaluf Alislaami Alcaskari limuxaarabati alirhaab. Ujeeddada ay u yimideen wafdiga xogeyaha guud uu hogaaminayo oo aada u ballaaran waxaa weeye in beri oo sabti ah, 22-da bisha, uu furmo shirweyne lagu daahfuraayo mashaariic badan oo taxaalufku ba isbahaysigu ka fulinayo dalkeenna hooyo. Anigoo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya isbahaysiga, xaruntiisu tahay Riyaad.
Waxaan halkan idinkula wadaagayaa in isbahaysigu uu waddankeena ka fuli doono mashaariic waaweyn oo aad u muhiima, oo berri la furfuri doono mashruucii ugu horreeyey oo ka hadlaya miidiyaha iyo nabadda. Sidee dal dagaallo sokeeye ka soo baxay haddana wajahaya argagixiso la dagaalan oo argagixiso ka dagaalamayso, oo haddana wajahaya kala go'go' iyo caynkaas wajahayo khataraha amnigiisa, hadday noqon lahayd argagixiso, hadday noqon lahayd, maxaanku idhahdaa, dagaal sokeeye, hadday noqon lahayd dagaal maarata khilaafaad siyaasiya, sidee miidiyihiisu u shaqeeyaa, sidee miidiyihiisu amniga uga shaqeeyaa? Workshop oo ciwaankiisu sidaa yahay ayaa maalinka Axaddaa, marka maalinka Sabtida la daahfuro, maalinka Axaddaa workshopkaasaa bilaabo doona. Ilaa afar waxaa loo samayn doonaa dhammaan miidiyaha dalka, hadday ahaan lahaayeen miidiyaha dowladda, dowlad goboleedyada, tiifiyada, hadday ahaan lahaayeen miidiyaha gaarka loo leeyahay sida tiifiyada iyo raadiyoyaalka, iyo hadday ahaan lahaayeen social media influencers, dadka saamaynta kule social mediaha. Ilaa 40 qof oo ka socda xarumahaas kala duwan ayaa workshopka loo furi doonaa. Kadibna waxaa jiri doona mashaariic kale oo ciidamadeena militariga lagu kabi doono, oo hadday noqon lahayd tababarka iyo qalabaynta. Mashaariic kaleo waxaa jiri doona ideologiga, xagga fikirka ah, oo xarumihii lagu xanaaneynaya dadka noocaasa iyo barnaamijyadii ku saabsanaa la samaynayo. Waxaa jiri doona mashruuc kaloo isagana amni iqtisaadi ku saabsan. Waxaa jiri doona mashruuc kaloo garsoorka, sidee argagixiso garsoor loo saaraa ku saabsan, oo maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo wasaaradda cadaaladda iyo money launderingka halkaasay ka imaanayaan. Ilaa 10 iyo dhowr hay'adood oo hay'adaheenna dowladda ka mida ayaa mashaariicdaas kala duwan loo samayn doona, oo ay ugu horeyso wasaaradda difaaca, wasaaradda amniga, wasaaradda warfaafinta oo mashruuceedu furmaayo maalinka Axadda ah, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda awqaafta, hay'adda Tubsan, sanduuqa xasilinta, xafiiska amniga qaranka, immigrationka, wasaaradaha kala duwan, wasaaradda isgaarsiinta. Dhammaan wasaaradahaas mashaariic ku saabsan oo mid kastaba mashruucu gaara ah oo intuba la xiriira amniga qaranka, sidee loo hagaajiyaa, sidee loo taabageliyaa, sidee capacity-ga loo dhisaa, sidee loo qalbeeyaa. All mashaariicdaasoo ilaa 2027da socon doona ayaa la furfuri doonaa berri. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin warbaahinta qaranka. Waxaad arki doontaan wixii faahfaahina iyo waxaasana shirka berri dhacaya ayaa laga faa'iidi doonaa. Dadka ku marti qaadan shirka oo wasaaraddu marti qaaday oo isbahaysigu marti qaaday, waxaan rajaynaynaa inay ay shirkaas berri noo yimaadaan xilliga munaasabka ah oo ugu qoran invitation ay noo yimaadaan si shirku habsami noogu socdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.